Kulan wanaagsan mar kale, daawadayaal. Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa waxa ay baaq ay u direen wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, kadib markii xooluhu dadkani ay kaga dhaceen xanuuno sababaya in xooluhu ay dhintaan. Wariyahayaga Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye ayaa warkani inooga soo diray magaalada Boorama.
Dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanada hoos yimaada magaalada Dila ee gobolkani Awdal ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaalada caafimaad ee xoolaha, iyagoona sheegay in haatan uu ku dhacay cudurka lagu magacaabo cabeeb, kaasi oo ay baaq u direen wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale caafimaadka, iyagoona codsaday in si dhaqso ah loogu keeno daawooyin iyo sidoo kale tallaal ka hortaga cudurkani.
Waxaan kuu sheegayaa, walaal adeer, in magaranaysa xooluhu imka aad ay u bukaan. Cabeeb baa haya looda, adhigana cabeeb baa haya. Dee waxaan hay-adaha samafalka ka codsanaynaa inay magaranaysaa nala soo gaadhaan tallaal dhaqsa ah inay nala soo gaadhaan baan ka rajaynaynaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa in dadka xoolihii ay ka dhammaadeen. Markaa xanuun la yidhahdo cabeeb ayaa ka dilaacay. Cabeebkaas markaa xoolaha afka kaga dhacaa iyo lugaha iyo cidiyaha. Wilaha yaree maqashina way dhammaadaan, markay caanaha jaqaan bay ku dhimanayaan. Yaa waxaa lagu sii darana waa maqasha yar, waxa la wixii weli xoolo ka wadata may wax tala lama.
7 maalmooda xerada kamay dhex kicin. Toddobadaa kadib iminka way yar kacdaan, laakiin waxba cuntadeedu xitaa afka, lugaha, meel walba way goday. Dareer badanna way leedahay, carabka ilaa gawsaha ilaa intaasi. Waxaan ku yidhi wax xanuun aad ayaa ku dhacay, lugaha xitaa safan baa ka dilaacay.
Oo imika aada u cusub baa dilaacay. Marka waxaan leeyahay waa in macnaha waa in wasaaradda xanaanada xooluhu ay inamada noogu soo dhiibto dawo tayo leh.
Afar neef oo lo ah, afartii neef waxaa ga dhintay saddex. Saddexdii markaa waxaa dila cudurka la yidhaha xabeeb ama sun. Markaa waxaan doonaynaa dee iyadoo saasi ay nagu dhacday, laba neef ay hadhay. Waxaan doonayaa hay'adaha inay dee nagu caawiyaan wax dawo tayo lahoo de ma garanaysaa xoolaha waxaan ku talaalano ama aan ku mudno ayna siiyaan. Waxta wasaaradda ka socota nama soo marin. Marka waxa wasaaradaha qudhadooda waxaan ka rabnaa inay dee wax naga tayo ay nagu keenaanoo dee caafimaadka iyo dee wax si aan waayahan joogno ay dee arkaan nala arkaan.
La sombab adhigii tira ma laha, waxa dhintay waxa qurqursanay xeradii buuxa tira ma laha. Waxaan u baahanay markaa dowladaha caalamka in dawo tayo leh oo ka helno xoolahaasi aan wax kaga qabanno oo caafimaadka xoog uga shaqeeya. Annagu inta badan warhaynta xoolahu xoog bay noogu liidataa. Dawada aanu helnaa wax kulley wax tayo leh umaanan arag annagu. Caalamku markaa inuu war dowladdu markaas inuu war xooga nooga hayso ayaan doonaynaa.
Yaraba dhinta sicii u guray dee reerkuna ku noolaa. Markaa waxaan u baahannahay in naloo keeno dawooyin tayo leh.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Dila, isagoona ka hadlay saameynta weyn uu ku hayo cudurkani dadka xoola dhaqatada ah ee degan deegaanadaasi.
Nagu dhaxay dhaxan waalan bay nagu dhacday. Marka xooluhuna mataqaana marka dhaxantu ay jirto way u jilicsiin xanuunada. Marka xanuunkan la leeyahay adhi u hayaa meel uu ka soo galay waddanka war uma hayno, laakiin dee qolo shirkadaa iskale baa la yidhi. Shirkaddii markii aanu weydiinay waxay yidhaaheen intoodii badnayd waabnu kaxaynay oo imika wuu mataqaana xoolo caynkaasiba imika nooma joogaan. Dadkiina aad bay uga cabanayaan xanuunada. Waxa weeyaan mid waxaa la yidhahaa sombo baa la yidhahaa, midna waxaa la yidhaahaa cabeeb. Marka annagu cabeeb iyo sombobkan baan ognahay.
Si kastaba ha ahaatee, cudurkan ayaa waxa uu noqday haatan mid ay xoolo badan u dhinteen, islamarkaasina saameyn weyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada ah. Hase ahaatee, waxaa haatan looga fadhiyaa inay wax ka qabato wasaaradda xanaanada xoolaha. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.